Xaalado cakirnaan ayaa weli ka taagan xarunta baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ilaa hadda furmin kala fadhiyadii caadiga ahaa baarlamaanka Soomaaliya muddo ku siman 2 toddobaad oo xiriir ah, cabsi laga qabo guuxa mooshin ka dhanaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeysay aw sii xoogeysanayay, kadib markii xildhibaano gaaraya 100 xildhibaan ay ka caroodeen arrintii lagula kacay xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xasaanadan uu ka xayuubiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe aada u aaminsan yahay in xilligan xildhibaanada mooshinka wada inay yihiin xildhibaano fooda, islamarkaasna gaaraya 20 ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadal ku dhigay. Hase yeeshee xildhibaanada qudhooda ayaa aragtidaasi mid ka duwan la yimid.
Beryahan waxay suuqa gashteen baarlamaanka wuxuu u xiran yahay xildhibaano yar. Arrintaas arrin beenne waaye. Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Sharciga wuxuu tilmaamayaa saddex meelood hal meel inuu mooshin ka keeno, laakiin maanta waa ka badan yahay, ilaa iyo 100 xildhibaan iyo ka badan ayaa mooshinka keentay.
Sidoo kale waxaa jirta in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku kala qaybsameen arrinta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ee xasaanad kaxyuubinta xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana jirta in xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan in ilaa hadda aysan jirin mucaarad dhaba, islamarkaasna xilka ka tuuri kara guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe inta Xasan Sheekh ku dhaco ku dhici karaa, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inta ku dhaco ku dhici karaa. It's not easy. Marka aniga waxaan qabaa marka xildhibaanada mooshin baan qoraynaa leh, waa ogahay xaaladda iyo situationka iyo mucaaradka, waa ogahay. Anaa mucaarad soo noqday. Waddankan mucaarad sixi ma jiro, dad qaylqayliya ma ahane mucaarad saxa oo wax aaminsan waa hal iyo laba iyo qof. Dad aaminsan principle oo mucaarad ah anigu ma arag.
Sidoo kale waxaa jirta in aragti ka duwan xildhibaan Qaasim inuu qabo xildhibaan Cadow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Isnooley, xilligii la shaxaatamay wax la raadinaya waa soo dhammaadeen. 3 sanaa noo dhammaatay, sanad keliyaa haray. Adigoo nin nool ah, xildhibaan ah oo sharaf leh, reerkaaga dib ugu laabo, wax soo weydiiso.
Sidoo kale waxaa jirta in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhammaantood ay isku aragti ka yihiin arrinta ku aadan xasaanadii laga xayuubiyey xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Qalad inuu galaan aaminsanahay, si xun inuu u shaqeeyaan aaminsanahay, habdhaqankiisu inuusan qurux badnayn baan aaminsanahay, 2 sano lasoo dhaafay ku dhowaad inuusan baarlamaanka imaan baan aaminsanahay, lacag xaaraana inuu qaataan aaminsanahay oo uusan xasanadiisu maaragtay uu waayi karo. Laakiin sida guddoomiyaha iyo administrationka maamulka guddoomiyuhu odayga u yahay ay wax u maamuleen baa khalad ahayd.
Sidoo kale xildhibaanada qaarkood waxay aaminsan yihiin in arrintu ay dhaaftay xasanad kaxyuubintii xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Abiib howshu hadda waa ka weyn tahay. Kiiska xildhibaanada u yaalla xildhibaan Abiib waa ka weyn tahay. Aadan Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West waa. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay.
Dhinaca kale waxaa xusad mudan in aragtiyo ka duwan labadaasi aragtiyadood inuu qabo xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Horta anugu nina eedu jeedi mahayo. Oo de waxa weeye, waxaa la yidhi aflagaadadu nabadna waa kaa geysaa, dagaalna wax kaagama tarto.
Waa gartay.
Waxay tahay baarlamaanku qas baa ka jira. Xildhibaanadu waxay tabanahayaan dariiqii. Horta waxaad ka ogtahay waxay ka dhacday nin dabadda iska aaday oo aan imaan, haddana ku darsaday inuu xisaabo iyo adduun iyo cambaarayn iyo la yimaado. Xorriyatul qowlka aada maqlaysaa waxa weeye haddii qofku inta yimaado wixii sheego soo caddeeyo, wuxuu helayaa ama dad u caddeeya ama inay dad meesha qalad ka jiraa la ogaanaya. Laakiin markaad inta qaarad kala tagto aad wax walba qorto ood la wadaagto cid kastoo Soomaaliya cadow u ah, arrin fiican maaha.
Si fiican.
Sida looga saarayna waa laga fiican yahay.
Si kastaba ha noqotee, arrinta la xiriirta mooshinkii ka dhanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la ogeyn halkuu ku dambeyn doonay. Sidoo kale xasaanadii laga xayuubiyey Cabdulaahi Abiib, taasi oo sababtay in guuc aada u xoogan weli uu ka taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
Ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.